Ciidanka dowladda Soomaaliya oo kaashanaya kuwa deegaanka ayaa weli waxay howlgallo ka dhan Al-Shabaab ay ka wadaan deegaano ka tirsan gobolka Galgaduud ee bartamaha Soomaaliya, iyadoona ay la wareegeen deegaano horleh. Ciidanka ayaa maanta weerar waxay ku qaadeen deegaanka Caliyabaal oo hoostaga degmada Ceeldheer ee gobolka Galgaduud, halkaas oo ay ku sugnaayeen xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab, waxaana la sheegay in dagaal kooban oo ka dhacay halkaas ciidanka dowladda oo kaashanaya dadka deegaanka ay la wareegeen. Saraakiil ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliya ayaa warbaahinta u xaqiijiyay in deegaanka Caliyabaal oo 30 kiiloomitir u jira degmada Ceeldheer uu yahay deegaan muhiim u ah Al-Shabaab, isla markaana howlgallada ciidanka dowladda Soomaaliya ay wadaan ay maanta kula wareegeen. Wararkii ugu dambeeyay iminka naga soo gaaraya deegaanka waxay sheegayaan in ciidanka ay hadda howlgallo miino baaris ah ay ka wadaan gudaha deegaanka daafihiisa si loo xaqiijiyo amniga guud ee deegaanka. Dhowaan ayaa waxaa la filayaa in si wadajir ah qaar ka mid ah gobollada dalka Soomaaliya uga bilowdo wejiga labaad ee dagaalka ka dhanka Al-Shabaab, kaasi oo ku dhawaaqay madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, waxaana ififaaladiisa laga dareemay iminka wejiga labaad qaybo ka tirsan gobollada Galgaduud iyo Shabeellooyinka.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.